Hogaanka socdaalka iyo jinsiyadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ka codsadeen maamul goboleedyada iyo qaar ka mid ah wadamada caalamka inay joojiyaan isticmaalka baasaboorka cagaaran. Warkaasna waxaa mar kale Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Madaxa hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Maxamuud, oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa waxa uu ka dalbaday maamul goboleedyada iyo qaar ka mida wadamada caalamka inay joojiyaan isticmaalka baasaboorkii cagaarnaa ee Soomaaliya, kaa oo uu sheegay inay kala kulmayaan khatar dhinaca amniga ah, isagoona ugu baaqay in guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay isticmaalaan e-baasaboortka, oo uu sheegay in dowladda helitaankiisa u fududaysa shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay sameeyeen xarumo si sahlan ay kaga qaadan karaan gudaha iyo dibaddaba.
Aniga 2006dii ayaan isku daynay inaan baasaboor dalka hirgelino, waa ka hirgelinay. Ummadda Soomaaliyeed oo baahi iyo dhibaato u qabtana gacan bay naga siisay, laakiin weli lambar aad u yar oo baasaboorka cagaarana ayaana daba socda. Maalmo dhexdaasa idaacadaha waan ka hadlay, waxaan ka hadlay dadkaas baasaboorka cagaarnada wato inay Somaliland iyo Puntland ay inta badan ka duulaan. Hadda weli way jirtaa, laakiin aad uga yaraatay. Gacansaarna waa ka yeelanay Somaliland iyo Puntland in baalkaa la wada joojiyo, sababtoo ah magaalada Xamar maantay waxaa laga qabtay shaqo fara badan. Soomaa wixii wax duubaayey, wixii wax dilaayey, wixii wax qarxinaayey, wixii ummadda laynaayey, inta badan Xamar waa lagala dagaala waddankii, waa sii socdaan. Sooma jaaniska keliya ay haystaan ay ku bixi karaanna waa baasaboorka cagaaran. Marka qof kasta oo amba dowlad ha ahaado amba goboleed ha ahaado, wuxuu rabaa ha ahaadee, isku waxaan doonaan saarannahay in baalkaas cagaaran oo weli aad u yar, hadda lamarkiis aad u yar yahay ya, oo weli ka qaalisan midka annaga aan bixinayno, ka qaalisan, in dagaalkaas ay nala sii galaan oo nala sii wadaan.
Jenaraal Gaafow ayaa sidoo kale waxa uu mar kale ka hadlay caqabada ay dadka ka dhoofaya garoonka Aadan Cadde ay kala kulmaan garoonka Wajeer, oo uu sheegay inay kala kulmaan baaritaano saacado qaata, isagoona tilmaamay in rakaabka ka duula garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay yihiin kuwo maraya baaritaan caalami ah, ammaan ahaanna aada loogu kalsoonaan karo.
Qofka saacadka rabo inuu aado Nairobi waxay ku qaadanaysaa 6 saac iyo bar, markuu ka imaanayna waxay ku qaadanaysaa 1 saac iyo bar. Soma intaa keliya maaha, marka Wajeer lagu baaro oo Wajeerna alaabta laga dhigo oo qofka shaqo dhulkii korkiisa lagu baaro oo alaabtiisa la baaro, mar labaadna waxaa lagu baaraya airportka Nairobi. Soma waxaa la moodaaba inay shaqa u noqotaba, anigana aan iska aamusnay. Aniga markii waxay waa qayladaan aan leeyahay, markii waa sugnaa maanta inuu aerobortkan Xamar hadduuna ka security uuna ka wanaagsaneen Jomo Kenyatta, ya in kan wanaagsan yahay, macnaha inta dadaal la samaynayo, sababtoo ah annaga dhibaatadii aan haysay, qofka dhibaatada haysta ayaana wax barto, soo ma? Laakiin ninka malaynaya dhibaatada wuxuu isaga mar kasta wuxuu taaganaa booskiisi. Haddana waxaan ba hadda anigu haystaaba inayba ka helaan dhibaatadan. Marka aerobortkan Wajeer haddaan Soomaaliya diyaaradadeena aadan gaar kalama tagtay waa xirma.
Gabagabadii ayaa waxa uu madaxa hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Maxamuud, uu shirkiisa jaraa'id ku soo qaaday arrimo la xiriira nin u dhashay dalka Indiya oo dhowaan lagu qabtay magaalada Mombaasa ee dalka Kenya, xilli uu halkaasi kasoo dejinayo konteenar ay ku jiraan baasaboorka Soomaaliya iyo weliba mishinada lagu sameeyo baasaboorada.
Maxkamadda marka saddexaad ahayd, markii labaadna ahayd. Maxkamadda maalinta horaa la qaaday, waxaa la yidhi waxaan Soomaali government iskale, Kenya shaqa kuma leh. Kenya waxaad ka gashay beena sheegtay, alaab oo documenti ahna oo dowladda ka leedahana si xabteeda kusoo gelisay. Annagana waxayni kasoo dacwoodaan yidhi in adinka leedihiin, in annaga leenahan xaqiijinay, aniga iyo Maxamed Cali Ameerika safiirka documentigii heshiiska hore, heshiiska waakan ka joojinay. Waxaa la wixii documentina dhex maro dhawaan meesha geynay, saasaa maxkamadda loo gudbiyey. Waxaa marka dacwadu tahay dowlad qalab ay leedahay dowladda Soomaaliyeed ya oo ninkaan si xabteeda kusoo geliyey Mombasa.
Garoonka caalamiga ah Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa isagu dhowaanahaniba waxaa ka shaqaynayay qalab casri ah oo baaritaana lagula samaynayo dadka iyo agabka ay wataan, taa oo sababtay in ammaanka garoonka iminka uu yahay mid la siman garoomada caalamka. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.